Haddii dagaal sokeeya hadduu qarxo, ay xabadda intayn Bay Bakool isla gaarin oo siinkareer ka bilaabato, ninba ninkii u dhow buunta qiyaama lawada yeeriyo, oo dowladnimada laga tago, oo Shabaab dalka wada qabsado, oo nin walba qabiilkiisa dabada la galo, dee Xamar hoteeladani waxaan ma dhisnaanayaan. Booska maanta la iibinayo 50,000 wuxuu imaanaya 11,000 ama 5,000 uu imaanaya ama 3,000 ama $1,000 uu imaanaya. Yaan nabad rabin asi. Marka waxay ku naceen aan kuu sheegaya Lafta Gareen, Lafta Gareen ereygaa ku naceen aan kuu sheegaa, hadalka ma kuu badinaayo. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay socotay, anigoo 20 jir ah isbaara aan diiday, anigoo 50 jir ah cidna kama qaadanayo. Ma xasuusataa ereygaas?
Ereyga isbaaradaa dhibay miyaa marka iyaga?
Ereygaasi haddaad xasuusatid, ereygaasi keliya ma quseeyo, ma quseynin Maxamed Xuseen Rooble baahana ma quseynin. Wuxuu quseeyaa kan dhashay shalay, kan maanta jooga, kan madaxweynaha ah, kan beenta iska dhaadhiciyey, kan danaha gaarka ah kale Koonfur Galbeed. Adeer, waxay rabaan nin birika maalinna haddii qof iyo cod ay noqoto, teendhadii way noo suuragelin weysay qof iyo code, teendhadii yaan ku noqonaynaa la yidhaahdo, xildhibaano usoo saaro kabaqaad ah oo maxaan ku dhahaye Koonfur Galbeed wixii rabo, kadibna ugu dambeyn ogolaada Bay iyo Bakool in kaligooda ay gooni u go'aan, ama Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hooseba isku xirnaadaane, madaxweyne ku-xigeen meesha uu ka soo baxo oo nin Hawiye ah la siiyo, ayagoon aan ognahay sideedda degmood ee gobolka Shabeellada Hoose degma ay xukumaan maanta aynan jirin, ee ha noqotay Afgooye iyo Sablaale iyo Kuturwaarey, Baraawe iyo Qoryooley, Marka iyo Shalambood, meesha la yidhaahdo ii sheeg Awdheegle iyo Beriire, ilaa iyo meesha la yidhahdo ii sheeg degmada Daafeed ama Wallabeen, degma maanta ay ku magacaaban yihiin, ay guddoomiye ka yihiin maanta aynan jirin, haddana iskaga riyooda inay madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ay ka qaataan. Aynu ognahay Baraaw inuu tuni ku magacaaban yahay. Saddex maadaa loo wataa Lafta Garan, wax kale looma watee. Waxay u wataan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay u wataan saddex arrimood: kow, madaxweyne ku-xigeen inuu meesha ka soo baxo; laba, nin kabaqaata inuu yimaado dantooda u fuliyo; saddex, degadan Baraawe hadday caasimad sii ahaanaysan ayaga ay gacanta ku dhigaan oo wixii rabaan ka samaystaan. Warka waa intaas oo keliya, nothing else more. Marka erayga aniga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, wixii reer Hiraab ay Lafta Gareen ku naceen, annagana Lafta Gareen aan ku jeclaanay. Xaggeen kaa helaa gobonnimoy? Waa isgarabyaa.
Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose aad tilmaantay, haddii Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal ay guddoomiyaal ka yihiin, maanta Hawiye aan guddoomiye ka ahayn 30 iyo dhowr sano ay xoog ku haysteen inta badan, sidey ku sheegan karaan marka inay Shabeellada Hoose 70% ay leeyihiin haddii la xisaabtamo juquraafiga dhulka?
Beenlow baadidiis lama helo ay Soomaalidu tidhahdaa. Ninka beenlowga ah baadidiisa lama helo. Waxaan ula jeedaa taasi, horena waan kugu sheegay, baadida hadday kugu raagto inaad adigu leedaad ismoodaa. Mooryaannimo ay ku joogeen ninka la yidhahdo Yuusuf Axmed Siyaad Indhacadde markuu joogi jiray gobolkan, Nuuri Cali Faarax ninkii farabadna uu haysan jiray degmada Daafeed, Xuseen Weheliye Cadow Cirfo uu haysan jiray Afgooye, waad ogeed. Sidaa awgeedii marka waxaa ka dhaadhacla oo ka dhaadhici la ila alaana niman Digil iyo Biimaal la yidhahda ama Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ayaa gobolkan degmooyinka dhanba ayagaa ku magacaaban oo dowladnimaaba la aaday, oo hogaamiye kooxeetadii way soo dhammaatay, oo degadii Baraawa ayay dhagax dhigteen, oo haddana caasimadii Koonfur Galbeed Baraawa ay ka dhigteen, oo madaxtooyadii iyo xeebtii biyaha way isgaraacayaan. Intaasi way qaadan laayihiin oo waxay isweydiinayaan how ay yacni suuragal ku noqotay in Koonfur Galbeed ay Baraawe, nimankan Raxweynta ah siday Baraawe ku lahaan karaan horta ayaga, nimankan Digilkaana siday meeshan ku yimaadeen, shalay anaga dhulkaan haysanay. Waa run, waa run, waa run. Wallaahi Ilaahaygii idilaayo oo i nooleeyaan ku dhaartee, qabrigii isoo fariisinaya, su-aal i weydiinaye, malaa'igtiis iisoo wakiishanaye, Nabi Maxamed diinta uu soo wakiish sal Allahu alayhi wasalam ku dhaartee, marna kuuma ogolo nin shalay adiga kugu bartay, maxaan ku dhahay, reer nabad iyo wax noocaas ah. Waxay aamin laayihiin Baraawe oo Tuni xukuma, Marka oo Biimaal xukuma, Awdheegli Beriiro oo Begadi xukuma, Qoryooley oo uu joogo niman la yidhahdo Gara ay xukumaan, Afgooye oo Geladii guddoomiye ka ah, Wallabeen oo Shanta Caleemood oo uu xukumo, Kuturwaaney, Sablaalo, Jidi iyo Tuni ay xukumaan, Janaale oo Biimaal uu joogo ama Jidi ay joogto, ayay aamini laayihiin. Koonfur Galbeedna inay noqoto caasimadeeda Baraawo, degadan la dhagax dhigan, way aamini laayihiin. Waxa uu soo labeeya ma ninkii anaga nagu yidhi shalay 20 jir baan isbaaro ku diiday, maanta 50 jir ma qaadanayo, inuu mar labaad nagu soo laabto, ciilka uu noo qabo, kadibna ama Farmaajo inuu nagu soo celiyo ama nin kale oo Farmaajo ka daran inuu codka siiyo oo xildhibaanadiisa ku amro, amba naga soo horjeestaba qofkii cod in loo gudbo inuu ka soo horjeesto oo uu nagu qasbiyo birika maalin teendhada in loo laabto si uu u aarsado 15-kii May wixii dhacay iyo gilgilkan asaga aan gelinay. Waxaas dhan ay ka baqayaan oo Itoobiya loo leeyahay dalka ka bax, oo maxaan ku dhahay si degmooyinkan iyo tuulooyinkan Al-Shabaab u qabsadaan, oo kadibna shacabkii Lafta Gareen leestuso, kadibna meeshii la keensado kabaqaad madax salaaxiidka ku qosla ee yesman ah, madaxweyne ku-xigeenna ogolaada, degada Baraawana ayaga loo saxiixo, waxay rabaana ka samaystaan. Xageen kaa helaa gobonnimo? Waa isgarabyaa.
Marka ee Hawiye iyagu ma ogola miyaa dadka Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan oo dhulkooda maamusha oo quwad leh oo dekada leh? Maba ogola miyaa marka iyaga?
Ma ku ogolaanayaan. Waxayna kuga ogolaan karin waxa weeyaan Lix gobol adigoo shalay ninka maanta joogaa Koonfur Galbeed kala jaray, madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed lixda gobol Maxamuud Sayid Aadan waa nin Mareexaan ah.
Sabab?
Okay, Ogaadeenna weyse, Ogaadeen iyo Raxanweyn iyo Mareexaan lixdan gobol iyo Soomaalida la degta, Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan guud ahaan, laba saddex degadood bay gacanta ku dhigi lahaayeen, tii Marka iyo tii Kismaayo, tii Baraawe. Madaxweyne ku-xigeen marna Mareexaan ha noqdo, marna Ogaadeen ha ahaado, ama Koonfur Galbeed saas oo madaxa iskugu jirto oo laba beelood wada degan, Digil iyo Mirifle majority ha noqdo ama maxaa. Waana run, sababtoo ah Saakow maanta 90% kaligaagaa degan, been kuuma sheegayo. Waxaad ka soo gashaa Luuqii Doolo. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland yuu yahay? Waa nin Raxweena, been baan sheegaya. 12 xildhibaan waad ku leedahay, wasiiraad ku leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbalandna waa nin Raxweyne. Xagoo ka soo galay? Markaan saan u hadlayo ulama jeedo qabyaaleed. Marka adigoo lix gobol shalay uu dabaaldegaya, Daaroodba garabkaaga taagnaa, ama nin madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan, ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah Jubbaland ayaa shalay Baydhabo madaxweyne ku-xigeenka ah xilligii Madoobe Nunow. Yaa ku dhabar jebiyey? Waxaa ku dhabar jebiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud taramkii hore. Marka siday kugu ogolaan karaan hal maado ubadi, ustaad? Tan ugu muhiimsanaa waxay tahay ayaga maanta Lafta Garan inuu joogo kow, ama inuu soo laabto labo, ama nin yes man in la keensado saddex, yeskaas maanna kadibna uu madaxweyne ku-xigeen u ogolaado afar, Baraawe inay caasimad sii ahaato shan, degada Baraawana inay sii shaqayso lix. Inta markaan kuu bandhigo, kuu miiska kuu soo saaro, laba qodob ugu muhiimsan ayaga: kow, Lafta Garan inuu meesha ka baxo; laba, Etoobiya inay meesha banayso, Shabaab meesha ay qabsato. Liajli Lafta Gareen haddii Etoobiya ayadoo joogta ay la diriraan xataa, wuxuu yani la Etoobiya hadday baxdo xataa, fiiri, Etoobiya oo joogta Lafta Gareen hadday la diriraan, xilka aan isku dayna inaan la dirir hadday timaado xataa, Etoobiya uu soo kaashanaya ay leeyihin. Marka by hook and crook, gar iyo gardaro, waxay Lafta Gareen awood kuma quunin karaan laba maado. Haddii degmooyinkaas ay dowladda ciidan ay geyso, Shabaab si gacantooda looga badbaadiyo, Lafta Gareen waan kula dirirnaa, ciidankeenaan kula diriri karnaa. Kow, miiska uu saaran yahay. Laba, tan labaad, optionka labaad ayagu ay aaminsan yihiin kula dirirayaan waxa weeyaan Lafta Gareen in Etoobiya markay baxdo, Shabaab meesha qabsado, shacabka lagu kiciyo, degmooyinkaasi gobolkaas lasoo qabsado, gacan ku gabad uu noqdo, stress lagu furo, shacabkii asaga meesha ka kacaan, xildhibaan walbo Qansax Dheere midka kasoo jeedan mucaarad ku noqdo, Buur Hakaw kan kasoo jeedan mucaarad ku noqdo, Buur Heyle kan kasoo jeedan mucaarad uu ku noqdo, kan maxaan ku dhahaye kasoo jeeda Tieglona mucaarad uu ku noqdo, kan Bakool kasoo jeeda mucaarad uu ku noqdo, xildhibaanada oo dhan nin walba deegaankiisa mucaarad uu ku noqdo. Xildhibaanada cusub oo Koonfur Galbeed loo sameynayana ayaga ay gacmahooda kusoo hulaan, ayagoo dowladda yani kaashanayo Xasan Shaqi kooxdiisa, nin yesmanan saas lagu doorto.
Waay, marka Marka Lafta Gareen waxaa laga baqayaa marka ugu horeysa isbaaradii macnihii uu diiday in statekan dekadihii uu furo, mooryaantana macnihii uu soo shabiyo.
Ustaad,
Cabsida waa taas. Midda labaad, ma arkayse 77da xildhibaan oo meesha lagu soo qoraayo ayay u tartamayaan oo waxay rabaan in cabsi waxay qabaan Lafta Gareen haddii kolley teendhada la aadi doonaa ma arkayse 77daasi oo doorashada jaangoysa go-aankana iska leh in macnihii teendhadii marka la isugu tago Lafta Gareen Farmaajo uu soo celiyo ama qof kale oo wadanaya uu ku bedelo Xasan. Taasna way ka cararayaan oo waxay doonayaan 77daasi in iyagu qof yesmana intay geeyaan ku tasarufaan, Ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflana dhulkiisii ay ku qabsadaan, macnihii taasaa ugu muhiimsan soo maahan?
Ha, waa run, taasaa ugu muhiimsan inay saas ku qabsa. Haddii Etoobiya ay u suurageli weyso Lafta Gareen si walba meesha uu uga baxo, inay wax walba malaayiin dollar ay u adeegsadaan bilika maalin teenadaa loo socdaaye, si Lafta Gareen uuna u aarsan, Farmaajona uuna ku soo celin, ama nin kaloo wadani ah si uu Xasan uga aarsado gilgil, maadaama ay geliyeen uu ku dhaga hadlay. Yani caleemasaarkii ninkii ahaa ii sheeg, caleemasaarkii ii sheeg, ninkii ahaa magaciisii Deni, caleemasaarkiisa markuu yidhi Lafta Gareen anigana hala ii soo celiyo, saaxiibkay Qoorqoorna hala soo celiyo, markuu yidhi waa tii Xasan khudbada uu qabsaday uu yidhi ninkii soo noqdaa ha soo noqdee, doorashaduna hala hagaajiyo. Wax kale maahan, qofka markuu qaldan yahay waqti layskagama lumiyo. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Non perdere tempo con la persona sbagliata." Waa taqaanaa con la persona sbagliata. Marka wax kale ma ahano, Xasan Lafta Gareen wuu yani wuxuu u yahay leebka koowaad meesha u fadhiya, sababtoo asagoo mucaarad ah ayuu ka naxsaday. Muxuu yidhi? 20 jir aan isbaaro ku diiday, 50 jir ma qaadanayo. Xasan oo Farmaajo mucaarad ku ah, Xasan Lafta Gareen saas buu yidhi. Marka ninkii shalay saas u hadlaya maanta weli joogo, adiga gooskaaga maka yani ma u dulqaadan karta taas? Yani ma sameynad adigoo madaxweyne ah oo shalay mucaarad adigoo ah nin kaa naxsaday, birina haddii teendhada la aado ninkii shalay adigoo mucaarad ah kaa naxsaday, ciilna kuu qabo, aad gilgishay, isku daydayna inaad mucaarad u samaysto hubaysan, Baydhabana shaqaaqa ka dhacday, ma Xasanoo kuu samaynaya biri teendhada haddii la aado? May, Lafta Garena Xasan ima samaynayo uu leeyahy. Ninkan dariiq walba uu ku baxayo waa inuu ku baxa, ama Shabaab aan ku kicno, Etoobiya aan ka saarno, ama maxaan ku dhahay doorasha qof kala yimaada oo madaxweyne ku-xigeen aan meesha ku helno, degadan Baraawana ninaan anaga ahayn uuna maamulin, Koonfur Galbeed iska ahaataa midaan horey gadaal usii marno. Koonfur Galbeed degma maanta ay xukumaan ma jiro reerkaas uu ka soo jeedo.
Saarista Lafta Gareen nafsadeeda, Xasan iyo Hawiye Lafta Gareen ma ka saari karaan Baydhabo?
May, hal maado, hal maado haddii Etoobiya marka laga tago, Etoobiya waa ciidan shisheeye, waa run. Hal maado haddii ay jaanis ku helaan, haddii ay jaanis asaga dhankiisa laga helo, dhan walba ha noqoto jaaniskiisa, ha noqoto tanaasul yar hadduu ka sameeyo is yidhaahdo oo ah dhanka guddiga doorashada, oo ay noqoto dhanka maxaan ku dhahaye sirdoon, amba hadday noqoto dhan maxaan ku dhahaye maaliyad dabagal aan la samayn, amba hadday noqoto diyaar dad lagu soo shubo, sorry, ama ha noqoto dhan maxaan ku dhahay adi infrastructure, wax walba dhan walba ha noqotee, haddii fail infrastructure haddii laga helo oo fashil ah ama jiljilaac dhankiisa, ana isma lihi Shabaabaa loo soo kaashadaa ayuu xilkiisa ku weynayaa oo shacabkaa lagu kicinaya ayuu xilka ku weynayaa. May, suuragal maaha. Etoobiya xaggeedana suuragal maaha. Hal maaday suuragal ku noqonaysaa waa haddii tanaasulaad laga arko iyo jiljileec. Jiljileecna waa meesha keliya siyaasiga uu gacmihii isku toogta, waayo siyaasiga asagaa istoogta, siyaasiga badanaa asagaa istoogta, wuxuuna isku toogtaa siyaasiga markaad u fiirsatid, sababtoo ah maalintii doorashada Lafta Gareen ay dhacaysay iyo maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa ay dhacaysay iyo dagaalkii Baydhabo ka dhacayay markaad usoo qaadatid, fiiri, Farmaajo waa run asaga iyo Qeere Lafta Gareen meesha way keeneen, laakiin Lafta Gareen ka hor annaga yaa Shariif Xasanna baray, meesha noo keenay. Digil Mirifle ha ogaadaane, Shariif Xasan yaa noo keenay annagoo lix gobol madaxweynaha Digil uu yahay, madaxweyne ku-xigeenna Digil Mirifle madaxweynaha uu yahay, Madow Nuno madaxweyne ku-xigeen nin Daarood uu yahay, oo lix gobol yaa noo keenay? Xasan baa noo keenay oo burburiyey. Danta uu kalaana waad aragtay, waad ogeed. Okay, ninkii meesha maanta, ninkii maanta Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku-xigeenka ah. Marka Lafta Gareen in asaga dhankiisa uu ogolaado odayaal iyo wax loo soo diro iyo maxaan ku dhahaye fashil diyaarad boorsa samsanaad lacag lagu soo shubo, ama xawaaladahan Baydhabo ku yaalo ee lacagaha faraha badan keedka ay hayiin oo Muqdisho loo soo dhigo, saas u qaata la yidhaahdo, oo amnigiisana uu noqdo amni asaga gacmihiisa ka madax banaanaado, ama maxaan ku dhahaye Etoobiya lala soo heshiiyo. Hal maado, hal maado idin suuragal waayo.
Haddii Xasan Etoobiya waxay rabto uu ogolaado, Etoobiya uu la soo heshiiyo, amniga doorashada iyo guddiga Etoobiya ay xoog kuma quuniso Lafta Gareen, waa suuragal. Laakiin inta taasna ma sameyn karo. Taas hadduu sameeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankan wadaniyiinta qaarkood ku jiro inta Farmaajo codka siisay ayaa ku kacayso Etoobiya, maadaama heshiis aad la gashay, dee baddii aad ogolaatay ayaa meesha taalo. Ustaadow, baddii ayaad ogolaatay, maadaama Etoobiya aad la heshiisaa meesha imaan doonto. Taasna ma samayn karo, Etoobiya lama heshiinayo. Marka meesha keliya far ninka laga soo geli karo Lafta Garan inuu asaga gacmihii isku toogto, uuna marna jixin jixin uuna sameynin, taas keliya wa. Hadduu asaga fursad yar uu iska lumiyo, uu nimankan jixin jix inta doorasho socdo hadduuna u samaynin, sidiisuu u taagnaana, waana madaxweynaha maanta soo socdo. Waxay ku naceenaan maanta anagana ku jeclaanay. Xaggeen ka helaa gobonimo? Waa isgarabyaa. Aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sareeyo gaas Cornel Gele oo political science macnihii qaaradda Yurubna ka bartay, isla markaana dalka Soomaaliyana in badan ka soo dagaalamay, gobolka Shabeellada Hoosena in badan macnihii maarta geliyey ayuu ahaa, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Dad mas-uuliyiin ah ayaa inta badan lab iyo dhadigba idaacaddan ka hadla.